Wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Barqab. Aad baan kuu salaamayaa, kusoo dhawo warbaahinta Risaala adigoo mahadsan.
Mama, waa ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay TV-ga Risaala inaan siiyo wareysi.
Aad baad u mahadsan tahay, anigana waan kaga mahadnaqaynaa sidaad nooga ajiibtay codsigeenan. Marka ugu horeysa, Maama Jawaahir Barqab, waxaa tahay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, aadna waad ula socotaa dowladihii ugu dambeyn dalka soo maray qaabkii lagu soo wada dhisay iyo sidii ay xeerka daljoogay ay kusoo gaareen. Dalka wuxuu ku jiraa xilli kala guur ah, waxaana socdaa is-abaabul xoogan. Haweenkii gobolka Banaadir halkuu xaalkoodu maraya arrimaha siyaasadda dalka ka socda?
Wallaahi annaga gobolka Banaadir waxaan nahay caasimadii gobolka Banaadirna wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliyeed. Siyaasadda waxaa noo qaabishan maayirka magaalada iyo madaxda qaranka, laakiin annaga haween ahaan waxaan nahay inaan dhisno qoysaska, wacyigelinta iyo abaabulka iyo kusoo biiritaanka gabdhaha siyaasadda in la baawargareeyo. 30% oo in badan aanu doodaynay haddana la ogolaaday iyo habkii loo xaqiijin lahaa. Marka dalka iyo dadkuba kalama guuri doonaan, waxaa dhici doona doorasho. Ciddii timaadaba annagu ilaa gobolka Banaadir uu ka hela matalaad iyo kuraasta ciddii ku matalaysa. Inta duq magaalo ama iyo guddoomiye gobol lasoo magacaabayana wax gooniya oo hadda la qaban karaba ma jiraan. Waxaan aaminsanahay marka madaxweynaha dowladda federaalka oo kaga mahad celinaynaa, haddana waxaa socda isu soo dhawaasho isteedyadii iyo gobolka iyo madaxweynihiiba ah. Waxaan rajaynayaa wax laysku waafaqay inay ka soo baxaan, balse annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxaan nahay shacab tiro badan, canshuurna bixiya, una baahan inay helaan matalaad siyaasadeed. Waxaan u doodnaa marka habkii aan u heli lahayn matalaadeenna ilaa maayarka magaalada laga doorto, ilaa aan helno golo deegaan oo degmada guddoomiyaha soo doorta, ilaa ururada haweenka iyo dhalinyarada la dooranayo. Waxay ila tahay gobolka weli waxbaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in doorasho xore gobolka ay ka dhacdo oo qof walba qofku doono uu doorto, balse meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno waxay u baahan tahay in lagu dhego oo aan nabadda la sii daynin, in shacabka wanaagga la tuso, in ay shacabka reer Muqdisho oo adkaysiga badan, dulqaadka badan ee qaraxyada iyo masiibada iyo dhibaatooyinka ku socdaan ayagoo bilaa xaquuqa, welina aan rajaynayno inaan xaqeenna maalin aan heli doono. Waxaan aaminsanahay ilaa laga helo marka matalaadii gobolka stateka oo sharciga qodobka 72aad uu qoraayo dhammaan gobolada Soomaaliyeed ee 18-ka gobolaha gobolkuna uu ka maqan yahay. Waxaan dareemaynaa cadaalad darro oo inaan meeshaas loo dhammayn oo gobolkii ugu tirada badnaa, ugu khayraadka badnaa, dadkiisu ahaayeen canshuur bixiyaal, ee gobolada gobolka Banaadir wixii laga keeno ayaa lagu kabaa. Marka waxaan u jeednaa weli in aan isleenahay Soomaalinimada ha la isku soo jiijiido. Marka ilaa iyo doorashada iyo deegaankeenna ay ka dhacayso wax badanaa jiraaye. Waxaanan aaminsanahay madaxda qaranka, madaxweynaha maanta wuxuu diyaar u yahay, ka go-an tahay in la helo matalaadii gobolka. Annaga ka shacab ahaana waan u diyaarsanahay maanta, waayo degmo kasta doorashaa ka dhici karto, xarunta gobolka doorashaa ka dhici karto. Keliya waxaa wax noo diidan qof wax haystaa wax noo diidan. Waxaana nasiib daraa in wax naloo weydiiyo, anigu maba qababa, waayo xaq waxaa u leenahay madaxweynaha inuu baasgareeyo, la ansixiyo, automatically gobolka Banaadir state laga dhigo. Waayo gobolada madaxweynayaasha la leeyahay waa madaxweynayaal, waa barasaabyo lamida duqa magaalada. Waayo waxaan aaminsanahay inuu ka qab weyn yahay, ka dhaqaale badan yahay, ee kana maaragta mug iyo miisaan weyn yahay, laakiin sabarka iyo dulqaadka iyo soomaalinimadaba magaalada looga dhaqmo inay magaaladan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Magaaladan aan ku noolnahay Muqdisho, dad badan oo Soomaaliyeed ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ka jira ku nool sida loo yahay. Haddana waxaa jirta in madaxda maamul goboleedyada qaarkood aysan aaminsanayn in gobolka Banaadir uu la mid yahay iyaga. Taas maxaa ugu wacan?
Taas macnaheedu waa kaygana ana iskale kaagana kula lihi. Macnaheedu waa inaanay fahamsanayn xilka ay hayaan. Dalka maalin wuxuu tegi doonaa Doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Qofka Raasa Galbeed ilaa iyo Raas Kambooni, qofka muwaadinka Soomaaliga ah madaxweynaha uu rabo uu doorto, qof walbana deegaankiisa qofkuu rabo ka dooran doonaa ilaa taas laga gaarayo. Hadda ka hor ayaa waxaan xasuusanayaa su-aal la weydiiyey madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi, waxaa la madaxweyne taa iyaguna waa madaxweyneyaal. Wuxuu dhaha wiilka hooyadiis markay dhashay wuxuu doonto waa ugu waqlashaa, ay iska ahaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay hadba kursiga aan ku fadhiyo iyo madaxweynenimadayda iyo tan ayaga ay ku fadhiyaan isma leh. Marka anu hadda waxaan aaminsanahay madaxweynenimadooda iyo gobolladay xukumaan inaanay iswaafaqsanayn. Marka annaga haddii wax nalaga weydiin lahaa, waxaan dhihi lahayn waa guddoomiyayaal gobol, waa barsaabyo iyo maamul goboleedyo, waana midda saxda ah, waana midda imaan doonta. Magaaladan waxaa ku nool dad badan oo gobollada Soomaaliyeed iyo qurbaha ka yimid. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay dalka Soomaaliya meesha uu ka mid tahay inuu dego, ku noolaado. Laakiin waaxda iyo laanta degmada Shangaani ee hadda aan joogno ee u malayn maayo qof walba in laga dooran karo. Qofka u dhashay ama ku dhashay uunbaa laga dooranaa marka dalku doorasho uu aado. Qof walbana deegaankii iyo degmaduu ka yimid ayuu dib ugu laabanayaa, waana midda dalka iyo dadka kala saari doonto. Inta ka horeyso waxay doonaan ha u arkaan, ha la dhaho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo annaga hanaloo dabamariyo desentimet, wax dhibaataa ma laha. Laakiin waxaan hubnaa mar walba inaan nahay gobolka Banaadir, gobolada Soomaaliyeedna inay yihiin gobolladeennii, madaxda ka talinaysana in midba maalin uu imaan doono. Waxaa imaan doono kuwa fahamsan sida saxda ah in gobolka Banaadir yahay hooyadii gobolada, in meesha wax walba hooyay kasoo bilowdaan, biyana meesha godanay isugu yimaadaan. Dhuusamareebaa lagu shiray, Baydhabaa lagu shiray, Kismaayaa lagu shiray, Puntlandaa lagu shiray. Waxaa la isugu soo hoobanaya waa caasimadda. Caasimadana waxaa ku yaala gobolkii Banaadir. Marka dadku magaca caasimadda ummadaa wada leh, laakiin gobolka Banaadir dadka u dhashaa leh. Waa gobolkii Banaadir, waa gobol la leeyahay, waa gobol lamida gobolada Soomaaliyeed. Markaas marka gabar gobolka Banaadir degan ay shaqo ka hesho gobolka Bay ama ay ka hesho Puntland ama ay ka hesho Jubbaland, markaasaa dadku ay wada sinmayaan oo qofku xor u noqon karo meeshuu doono oo aan wax wada leenahay. Laakiin haddii qof walba xayndaab uu yeesho oo calan Puntland loo sameeyey oo Hirshabeelle calan samaysatay oo Galmudug calan samaysatay, annaga gobolka Banaadir oo Jubbaland leedahay oo Koonfur Galbeed calan leedahay oo TV ay qabaan, annaguna TV-na waa yeelan doonaa, gobolkuna calan uu leeyahay. Calankaas inta ku abtirsato ama ha ka yimaado Baydhabo ama ha ka yimaado Janaale, shaqadayda maaha. Laakiin dadka deegaanka u dhashay ee gobolkan Banaadir cidna kama leh.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka haweenka aan usoo noqono, waxaa socda hadda shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, la doonaya in go-aanka ugu dambeeya laga gaaro. Dhuusmareebaa lagu soo qabtay, Puntland iyo Jubbaland baa ka hor yimid. Maxaa sabab u ah in haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dhismaha dalkan aysan ka soo muuqanin shirarkan muhiimka u ah dhismaha dalka mise matalitaanka dalka?
Marka horeba wax lagu dhisay cadaalad darray ahayd. Dabcan kuraasta dalka ugu sarreysa waxa ku wada fadhiyana waa rag. Marka haweenka Soomaaliyeed 30% oo hadda baarlamaanka ee Galmudug marka hadda la isugu tego guddoonada ugu sarreeyo ay soo ogolaadeen oo madaxweynuhu joogana 30%-aa lasoo ogolaaday. 4.5na dalka waa loo ogolaaday, laakiin haweenka waxba looma ogola. Marka waxay ila tahay in weli indhaha la iska tiraayo oo haweenka la riixayo. Culammada Soomaaliyeed iyo cid walba iyo dhaqanka haddiina lagu riixo, Ilaahay ayaana siiyey Suuratu Nisaa, Ilaahayna wuxuu naga dhigay 50. Marka annagoo 50-a qofkii 30 noo ogolaaday, annagoo siman qofkii rag iyo dumar ummaddu ay isku mid tahay, qabiil dhan oo jira 4.5 ka dhigo yiri waa nastaantihiin. Hadda dadka wax laga dhageysanayo ama culummada la dhageysanayo ama ragga aan wax ka sugayno waa kuwa 4.5 ogolaaday, 30% hadda noo ogol ee tacdiyada naloo geysanayana aan ka hadlaynin. Marka doorashada miisaska kuraasta ugu sarreyso waxaa sababaya dhaqaalaha iyo dhaqankoona lagu riixayo.
Inkastoo aad ka jawaabtay su-aashaas aan soo watay, sababta ugu weyn maxay tahay kuraasta ugu sarreysa mise jagooyinka ugu sarreeya aan idinkaa kasoo muuqanin? Haddii la lahana dalka loo gurmanayo mase dad waxa loo qabanayo aada hormuud aad ugu tihiin?
Dalka waa dalkeennii, waa aragtay, afka waa afkii hooyo, dalkii hooyaa la yidhaahdaa, calanka hooyo waa la yidhaahdaa, luqadda dhanee lagu hadlayana afka Soomaaliga waxaa la afka hooyo.
Hooyadu waa macalin, hooyadu waa xeer ilaaliye, hooyadu waa xisaabiye, hooyadu waa hanti dhowr, hooyadu waa guriga cadaaladda. Inta hooyada Soomaaliyeed la riixaayo, inta aan laga hadlaynin gabadha wadada shaha ku karinaysa ee caanaha iibinaysa ee kabsar caleenta iyo basbaaska iyo basasha ay iibinayaan, ukunta iyo caaglaha shanlaha ah ama saddexda dhala qaado, caruurta biilkooda hooyada ka raadinaysa, hooyada kowda habeennimo wadada xaaqaysa, waa la ogolyahay ragga Soomaaliyeed ama culamaha noqdaan, way ogol yihiin kuwaas inaan shaqayno, caruurtana biilno, waajibka ilaahayana annagu aan qabno. Laakiin marka siyaasadda la yimaado, waxaana la yidhahdaa guryaha jooga oo gabdhuhu diinta ma ogola, oo sharciga gabdhaha lagu difaaci lahaa diinta ma ogola, gaalaa soo dhiibtay dastuurkan qabyada, gaala waa ognaa dibaddaa lagu soo diyaariyey, lacag badanaa lagu bixiyey, yaa fangareeyey, xaggee lagu soo ansixiyey, xaggee laga keenay, yaa diyaariyey? Dad Soomaaliyeeda markii ugu dambeysay ku farmaroogay oo xilligii doorashada ee kumeelgaarka dalka laga saarayay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay. Waxaan aaminsanahay marka in qof walba oo Soomaali ah oo baarlamaanka ku jiro ama dalka jooga, ma jiro qof ka dhaaran kara in qurbaha laga biilo, inay gabdhuhu soo biilaan. Awoodda gabdhaha 30-ka sanana bannaankay taallaa. Marka ragga Soomaaliyeed, sharciga qabyada ah waxaa inoogu qoran gabdhuhu inay ka qaybgeli karaan siyaasadda dalka, qodobka dastuurka ka hadlaya. Laakiin kuraasta waaweynna looma ogola inaan nimaadno: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeen, waxaasoo dhan ba raggaa qaata. Dabcan waxaad moodaa marka neefka markii la qalo, waxaa jiri jiray beriga hore waxa la yidhaha xaabka maaragtay qaybo dumarku leeyihiin, wixiiba haddana iyagu isku daranayaan ragga. Taasaa ii muuqanayso. Marka siyaasadda waa ku jirnaa, baarlamaanka hadda gabdhaan ku leenahay, wasiiradana dadaan hadda ku leenahay. Waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha hadda jooga iyo kuwii tegayba oo gabdhaha Soomaaliyeed heerna gaarsiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen inaan noqono iyo wasiir arrimo dibadeed. Weli waan dagaalamaynaa. Hadda waxaan leenahay gabdho guddoomiyaal ku-xigeenno baarlamaanka hadda ka mid ah, sida baarlamaanka Hirshabeelle, baarlamaanka Galmudug gabdhaha ku jira, Koonfur Galbeed oo kale. Runtii ilaa iyo degmada Diinsoor anuu aan tegey, golaha deegaanka ilaa 10 xubnood 50% markii la fiiriyo ay dhammaystireen. Waa u mahad celinaynaa. Kuwaasoo kaleba waa rag, walow ay jiro xarig jiid siyaasadeed oo lagu xaglinayo dumarka oo na lagu riixo inta badan reer galbeedka dhaqankooda, laakiin anagu waxaan nahay Islaam, wixii diinta Islaamka diidan marnaba ma ogolin. Inaan shaqaysano oo aan shaqo qabanana sharciga Islaamka noo diidi maayo. Islaamka marka aan dib ugu noqonana, Ilaahay inta uu karaameeyey Qur-aankiisa aayadaha ku arooray ee looga hadlayo ugu badanna waxay ahayn dumar. Ilaahayna wuxuuna siiyey Suuratunisaa oo xaquuqdeenna lagu dhammaystiray. Waa maxay marka sababta aan rabno inaan weydiino ragga? Maxaa 30% aan ugu doodnay, 50 aad noo siin weydeen? Waa maxay sababtaa 30 u ogolaateen inaan 50 qaadanana aad noogu diideen? Waa maxay sababta 4.5 loogu dhaqmay oo aad u diidantihiin sharciga haweenka lagu difaacayo iyo inaan qabanno xilalka waaweyn? Garaadaha inta ugu badan gabdhaha lagu raraa, wiilasha iyo gabdhaha markii la dhaho gabdhaha la siiyaa wax walba, gabdhaha qaataana la dhihi hadaa wax walba qaadano. Laakiin hadda inta garbaha loo suro xidigahana wiilashaa u badan. Hal gabaraan leenaho jenaraala, waa u mahad celinaynaa. Weli taliyaasha 17-ka degme saldhigyadana hal gabaraan ku leenahay ayadana. Waa nasiib darro. Marka gobolka Banaadir markaa usoo noqono, waxaan leenahay agaasimayaal badan, waxaan leenahay xogeyaal badan, waxaan leenahay guddoomiyeyaal gabdho degmooyin. Waa u mahad celinaya guddoomiye Cumar oo hadda guddoomiyihii ugu dambeeyey degmada Cabdicasiis kursi labaad noo soo celiyey, saddexaad ilaa hadda 30% markii la fiiriyo oo gabdhuhu ay ku doodayeen. Duqa magaalada wuu bixiyey degmada Warta Nabadda, Boondheere iyo Cabdicasiis ayaan hadda haysanaa. Waxaan leenahay ugu yaraan ilaa shan gabdhood oo xogeyaal degmo ah oo xogeynta degmooyinka, agaasimiyaalna waan leenahay. Marka maamulka gobolka markaa fiirisid, waxaa moodaa in ay dhanka cadaaladda duqa magaalada uu dad badan kaga horeeyo, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, laakiin soo sax ma ahan inaad guri aad joogtaan oo hawshii guriga iyo shaqadan ay tahay shaqo aad u adag? Sidee iskula qaban kartaan inaad?
Wallaahi waa qaban karnaa. Waxaan aaminsanahay Islaamka markaa u noqono, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qofka dhiirigelinayay ee garab qabtay waxay ahayd Khadiijo iyo Caaisha. Iyo markaa fiirisid, radiallahu canhu, Khadiijo binti Khuwaylid, gabadhii ugu horreysay ee farjigeeda loo dilay Islaamka waxay ahayd gabar. Markii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay iska hor yimaadeen Oo Islaamku khatarta u gelana ee yiri xiiro waxay ahayd gabar. Boqortooyadii Yeman gabadhii ka talinaysay waad ogeyd, ee caqliga badnayd, ee boqoradii Balqiisa, waxaan aaminsanaha waxay ahayd gabar. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan hidda raacaynaa gabdhihii Islaamka, ayagaa role model annaga inoo ah. Islaamku waxa uu gabdhaha ka ogolaaday oo Ilaahay diintiisa suuratinisaa nagu siiyey ma ahayn inaan anagu xirxirnaano guryaha unu aan fadhino. Marka waxaan aaminsanahay inaan nahay gabdho shaqayn kara, diintana barta, dhowrsan, diinta waxay u diidaysana ka fogaada, shaqadoodana qaban kara. Waxaa kaloo jira hooyooyin badan oo aanba wiil dhalin. Yaa u shaqaynaya? Ma walaalkeedaa biilaaya? Ma waxaa jira cid kafaalo qaadaysa? Ma dowlad wax siinaysaa jirta? Yaa diiday inay gabadhu shaqayso? Ma shaqayn karto kitaabka Qur-aanka ma ku qoranta? Guryihiina jooga waa layidhi, waa joognaa gurigeenna intaan soo shaqaysano. Labo, waxaa la diidayaa hal qof iyo qof dumara iyo hal qof in xafiisyada isku kaliyeeyaan, laakiin institutiono dhisanoo haweenaan leenahayba, xafiis walba waxaa joogo ilaa iyo waxaa fadhiyo miisado badanaa is hor yaalla. Ma jira xafiis gabar keligeed ay fadhido oo nin intuu ugu soo gala maanta oo dhan ay isla joogayaan. Diinta Islaamka marka waa naqaanaa, waxay diinta noo diidaysana ma ogolaanayno. Ilaahay wuxuuna siiyey nagu karaameeyena cidna nooma diidi karto. Waxaa marka aan rabnaa, diintuma waxay ogoshahay inaan kowda habeennimo aan xaaqno waddada ama shahan ku karno? Miyay ogoshahay diinta Islaamka? Yaa guryaha sidee ku joogayaan? Waa agoon, aabbihii wuu dhintay, ehel ku taageeraya ma jirto. Xaquuqdii caruurtaasiyay saaranta. Yaa mas-uul ka ah guriga? Hooyadaa ka ah. Marka waxaan aaminsanahay inaan la isku qaldin waxyaabaha qaarkood. Annagu waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed u diyaarsan dalka iyo dadka inay u shaqeeyaan. In badan oo wadanka 10 sano hadda anu aan soo joogay, habeen iyo maalin waan taaganaya, waqtigayga ma qiyaamo, daarana kama dhisan, doolarna kamaana qaadan. Waxaan aaminsanahay raggu ayagaa wax cantuuga. Caalamka markaa aragtid meelaha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka gabdhaha lagu aaminaa. Intana meel walba raggaa taagan, cidna lama xisaabtanto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa guriga cadaaladda, gabdhaha xilalkan loo dhiibaan qabaa anugu.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta qoondada haweenka doorashooyinkii hore 30% baa la heleen, laakiin lix kursi baa meesha ka baxday haddaanan khaldanayn. Doorashooyinka soo socda ka waran rajadiinan inaad heshaan 30-kii kursi?
Dabcan waan helaynaa kuraasta maqan. Kuraasta aniga laygu matelaya ka mid ah oo xildhibaanadayda ay ku fadhiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed laba maadaa u furan, way tartami karaan. Laakiin hadda kuraasta hadda aan haysano 24-ka ah, waxaa la cadeeyey in constitutionkan aan rajaynayna in lagu qoro in gabdhaha hadda jooga kuraastooda sidooda gabdha ay u ahaadaan.
Waa hagaag.
Gabadha joogta macno male inay sii joogto, inay kusoo noqoto waa wax u yaala beesha iyo dadka ay ka dhasheen, laakiin kuraasta gabdhaha u astaysan gabdhay ahaan doonaan. Kuwa maqanna waa rajaynaynaa in lagu soo daro insha Allah, oo ay ka mid yihiin kuraasta annagu aan leenahay.
Go-aanka ugu dambeeya ee arrimaha doorashooyinka dalka hadda socda, maadaama aadan ka qayb galin Dhuusmareeb 1, 2 ilaa 3, haddana la marayo Muqdisho 1 ama shirka afraad ee Muqdisho hadda ka socda, loogama hadlayo sidii go-aanka ugu dambeeya uu soo baxi lahaa, inkastoo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu gobolkan ku matalay, si guud dadka haweenka Soomaaliya baan uga hadlaynaa. Ma ku rajaweyntiina qayb ka noqotaan go-aanka ugu dambeeya?
Annagu Soomaalidu waxay tiraa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxa socda waa noocaas oo kale. Ragga hadda isayo waxaan u arkayaa rag raba kuraasta in ayaga loo geeyo, ayagu ay awood ahaan dadka u tartami doona siyaasadda ka soo jeeda gobolladooda inay ayagu awood ahaan ku xukumaan. Iyo waxa la isku hayo tiro intaan la eg ha laga dhigo, qof walbaba 300 iyo samti markay codayso, 51-dii waa laga guuray, wayna ahaan doontaa in laga guuraan rajaynaya. Annagu mar walbaba marka 51-da waxay dooranayeenna tirada gabdhaha minority aan ka ahayn, haddana waan ka ahaanaynaa. 30% kuraasta la asteeyey kuwa ka maqan in lagu darana waan sugaynaa. Wadanka qalqal siyaasadeed inuu galo aaday noo dhibaysaa. Wax walbana annagu waa ku kalsoonnaa madaxdeenna. Waxa laysku soo dhaweynayo waa ragga Soomaaliyeed, waxa isdiidanna waa iyaga, dumarka kuma jiraan. Annaga waxayna qalin iyo buugan ku doonanaynaa, waanan ku helaynaa, annagoon madaxweynaha dhibaato u geysanayn, guddoomiye gobol ka yimid ama madaxweyne goboleedna aan waxba u sheeganaynin. Xaqa gabdhaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Koontada haweenka Dhuusamareeb waa looga soo hadlay, inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, gabdhaha kalena kuraasta kalena waan u tartami doonaa.
Waa tahay.
Marka waxaan u diirnaxaynaa dadka iyo dalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Sababtu aadan ka soo muuqan meelaha ugu muhiimsan ma gaabis dhankiina oo dadaal xooggan aad gelin, inkastoo aad tiri dhaqaalahan ugu riixayo, maxaa ugu wacana is leedahay dhinacaas? Ma gaabis dhankiinaba mase sababtu
Waxaa ugu maqan waxay tahay gaabis dhankeena maaha. Gabadha iyo wiilka aabbe iyo hooyaa wada dhalay, laakiin qabiilka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo culummada oo diinta inta badan nagu riixayso intaba way noo diidayaan awoodda. Marka waxay noo isticmaalaan dhaqaale. Marka markii la is yiraahdo ha la tartamo kuraastan, oday dhaqameedkii aanba keenayn, waayo anigu reerka aan ka dhashay oo qabiilkayga aan kursiga ku leeyahay reeraan ahayn aan carruurta u dhalnay ama waaba u dhaxnayba.
Waa tahay.
Marka reerkii aan u dhaxlanay, aan u dhaxnay oo intaasaan dhex joognay oo carruurta aan ku dhex dhalnay, xaq ma kulihin. Waxaa lagu leeyahay waa reer hebel, qabiil hebel ay u dhalatay. Qabiilkii aan ka dhalannana waxay leeyihiin reer hebelaa qaba, oo waxaan haddaan kursiga siino reer hebel ay la aadeen. Laakiin wiilka gabadha uu qabo oo reer hebel ka timid oo jeebka wuxuu ku jira gabadha ka shubanayso in reer hebel loo geynayo qabiilku ma oga. Laakiin anigu reer hebel qabiilkii i qabay waxaan ka keenay ayaan qoyskeenna u keenaa. Laakiin qabiilku kuma xisaabtamaan, dhexdaan ku lunna marka.
Oo marka dumarkii waxaad leedahay dhexdaada ku lumin. Waa tahay.
Laakiin raggu kuma xisaabtamaan waxa aniga reerka i qaba ama caruurtayda aan ka qaado ayaan caruurteenna iyo ubadka iyo qoyskaan ka dhashay ku korinayna. Laakiin wiilkan waxaa laga yaabaa gabadha reerkeeda inuu siinayo, faamilkuna ay nagu riixayaan ciddaasay u dhaxday, ciddaasay ka dhalatay. Waxaan aaminsanahay marka dhanka dhaqaalaha oo ay tahay raggu inay baawarkii ayagaa hubaysan, ayagaa dhaqaale haysta, annaga wax nalooga baqaba ma haysanaba. Waa taa marka midda sababayso inaan ka gaabino ee gabdhuhu diyaaray u yihiin kuraasta inay buuxiyaan.
Waa tahay. Jawhar Barqab, maxaad is leedahay waa laga gudbi karaa caqabadaas oo idin furan hantaada?
Wallaahi caqabadaas Ilaahay wuxuuna siiyey 50%, 50-ka in naloo ogolaado oo 30% oo hadda ugu dambeyso, maadaama siyaasadku uu badan yahay, intay raggu maskaxdooda ka bislaanayaan ee gabdhaha inay xaqooda ay fahmaan laga gaarayo, in 30% lagu qoro constitutionka sharciga, ee gabdhaha Soomaaliyeedna wax loo ogolaado. Hadday reer kale u dhaxdana reerkeeday noolayne, hadday reer kale ka dhalatana qoyskaaga waxaa ka qaadaa ilmaha ku korinaya.
Waa hagaag.
Qabiilkaa ma aha caruurtaada, laakiin anagu reerkeena iyo labada reer dhexdoodaan ku dhimanay, siyaasadduna waa noocaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha siyaasadda si guud markaan intaa kaga gudubno, magaalada Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacday arrin aada u foolxun. Gabar Soomaaliyeed, inkastoo hadda aanan jeclayn magaceeda saddexan aan caribaabo, magac ahaan haddaan idhahdana Xamdi, oo kufsi iyo dil loo geystay, sida la sheegayna laga soo tuuray dabaq. Arrintaas guddoomiye ururka haweenka gobolka Banaadir aad tahay, sidee kuu saameysay ka guddoomiye ahaan? Sidaad u aragtay si guud haweenka Soomaaliyeed?
Wallaahi waa dhacdo ugub ah oo runtii ma aha markii ugu horreysa gabar lagu dilo hotel intii la kufsaday, laakiin intii la dilo, la kufsado, la soo tuuro waxay nagu noqotay arrin aad u adag. Waa dareemi kartaa, ani waxaan ahay hooyo dhashay afar gabdhood, eedo u ah, habaryar u ah, walaal la ah ay la dhasheen, ayeeye u ah shan gabdhoodaan ayeeye u ah oo gabdhahaygu ay dhaleen. Way taabanee marka hooyo ahaan, dareen ahaan aaday ii taabanaysaa. Waana arrin aad u xanuun badan. Dabcan markaan gabdhaha u doodayno ma aha inaan wiilasha wax u diidayno. Xamdi dhibaatada loo geystay waa dhibaato u baahan cadaalad deg deg, weliba laamaha garsoorka, wasiirka cadaaladda, hadduu noqon lahaa wasiirka amniga, taliyaha booliska, dhammaan guud ahaan laamaha amniga iyo madaxda qarankaba, baarista CID da dadka ku xiran. Waxaan rabnaa in cadaaladda la marsiiyo, Xamdina ay cadaaladda hesho si looga hortago waxyaabahan socda oo aad mooddo mashruuca inay noqdeen. Ugu dambeysay 10 jir lagu kufsaday degmada Shangaani, ninka kufsadana la qabtay. Waa nasiib darro markayna haysata oo aan u malaynayo inay tahay wax indhaha la iska tiraayo. 2018-kii sharciga abiilka gabdhaha jinsiga oo lagu difaacayna waa la baasgareeyey, golihii wasiiradana waa la marsiiyey. Anu ma garan karo marka haddii sharciga haweenka la baasgareeyo aan dhahno, haddii la leeyahay waa gaalo, gaalada yaan la yeelin, in marka la kufsanayana aan laga hadlin, de cidda ogol marka waa fahmi la'nahay cidday tahay. Anu marka waxaan qabnaa culummada Soomaaliyeed iyo cid walba oo damiir leh arrintan Sharci lagu difaaca in loo helo, in tiirka la geeyo deg deg oo la yidhaahdo qofkii gabar kufsado waa la dilaya, qoftii wiil kufsado tiirkaa la geynayaa. Waa u mahad celinayaa laamaha amniga ee Puntland iyo madaxweynihii ogolaaday Dani in la toogto Casheer dadkii dembiga u geystay, madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale, iyo laamihii amniga iyo garsoorka iyo eheladii ogolaatay in dil lagu fuliyo, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waayo hadda waxay ka taagantahay magaalada Muqdisho. Haddaan tiirka iskool bulisiya la geynin ee aan la shaacin, itusi taabsi wax la dhahana aan la samaynin, haddaan la siyaasadaynin kiiska Xamdi ee lagu waaqaco siday tahay, tiirkana la geeyo, waa soo dhaweynaynaa, waana yaraan doonaan. Laakiin haddii la siyaasadeeyo ee la damiinto ee la daayo, kufsiguu socon doonaa.
Waa tahay. Waxaa jirto dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan in ay soo baxaan nabadoono masxaal dhaqmeed lagu xalliyo. Arrintaas ka war.
Waan aragnay wax oo hadda bilaabanaya maaha. Waxaan aragnay 4 jir la kufsaday, 2 jir la kufsaday, 6 jir la kufsaday, 10 jir la kufsaday, bacmadow lacag lagu keenaayo, oo markii ugu dambeeya hooyadina laleeyahay weel wax lagu shubta hata adiga qabiilka annaga inaga dhalatay, reer hebel qabiilkeenana ceeb uma rabno, arrintan hoosaa loo dhaqaa. 70 jir 12 jir kufsaday ayaa lagu xaltamay oo aan la xirin oo weli magaalada joogo, sida aad iiga soo horjeedaan u arkaayo. Cadaalad marka ma jirto inta dhaqanka iyo oday dhaqameedka iyo bacmadowdu ay socoto, inta taytalka xilka lagu doonayo dambiilaha lagu soo daynayo, inta sharciga haweenka lagu difaaci lahaa baarlamaanka uu yaallo. Waayo dastuurkan lagu dhaqmaayo kitaabka Qur-aanka maaha, waa dastuur qabyaa maa la tuuro. Maxaan ugu dhaqmaynaa? Waa heshiis bulsho. Heshiiskaas bulshada ayaan qodobana difaaca ku yeelanaynaa. Laakiin in la dhaho dimuqraadiyadda gaalada xoolaan ka sugnaa, dadkeennaa jira, qoysasaa laga biilaa, madaxda baarlamaanka ku jirta, kuwa ugu sarreeya, kuwa maaragtay dibadda jira, kuwa gudaha jooga, qof aan caruurtooda dibadda jirin ma jirto. Aniga kula hadlaayo ilmahayga dibadda jiraan. Ma waxaan ahay gaal? Ma ii gaal, waxaan ahay qof muslina. Sharcigana golaha wasiirada baasgareeyey, 26-kii wasiir waxay ahaayeen gaalo, hana la dhaho, hana loo sheego. Laakiin waxyaabihii shalay ka dhacay anigu inay arrin siyaasadeedaan u arkayaa. Kiiska Xamdina lama siyaasadayn karo, sharciga haweenka lama siyaasadayn karo. Wasiirka haweenka waa loo yeeri karaa, waxaa la dhihi karaa wasiir, qodobkan iyo qodobkan sharciga Islaamka ma waafaqsana, ha laga bixiyo. Annagoo u jeednaa laga saari karaa.
Waa hagaag. Dhacdadan, arrintan hadda taagan ee Xamdi, haddii sidaa ay ku dhammaato oo aanan qofna aan loo toogin, qofna aan lasoo bandhigin, maxaa xigi doonaa isleedahay?
Ma dhici karto taas. Waxaa imaan doona isku dhac beeleedaa imaan doona, waayo Xamdi qabiilay ka dhalatay, dadka xirana qabiilay ka dhasheen. Sharciguna waa midka kala saara loogana gudbo qabiilka. Biriijka nabadda waa cadaaladda. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad. Laamaha amniga iyo garsoorka ayay u baahan tahay, waayo waa arkaysa Xamdi dadkeedii iyo saaxiibadeed iyo dadkay la kortay inay soo baxeen oo taayiradii la gubaayay, hoteelka la isku dayay in la gubo. Taas maxay ka dhalatay? Tabasho. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cid walba, ama qoyska Xamdi ha noqoto, ama qoyska wiilasha xiran ha noqoto, ama kuwa maaragtay dembiyada difaacaya ha noqoto, sharcigu waa midka dadka kala haga. Haddaan sharci sarreeyaa la helin, wax jiraaya ma jiraan.
Waa tahay. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn oo aan la hadalnay karsaar ahaan waxa ay sheegeen arrintaani ay aaminsan yihiin in reer galbeed ama dalal shisheeye gadaal ay ka riixaan, la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah, si gaara dadka Soomaaliyeed. Ma qabta arrintaas?
Ma qabaani fikirkaas, ma qabo, ma qabo, because annaga waxay culammada qayb ka mida noo sheegeen sharcigan intaan baarlamaanka la geynin, golaha wasiirada markuu yaalay in loo dhiibay culammada, shaq weyn oo ka mid a ra-iisul wasaarihii dalka oo ka degay xilka u dhiibay, soo hayay, markay soo diyaariyeenna la keenay baarlamaanka. Markii la qaybiyey, guddiga xaquuqul insaanka waxay caddeeyeen sharcigan baarlamaanka wasiir Deeqo ay golihii wasiirada soo baasgareeyeen inuusan ahayn. Marka yaa ku qoray waxyaabaha la sheegayo? Yaa caddayn kara inay Deeqo kusoo qorto inay kuwaan? Midda labaad, culammada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa labadii buug ha laysu keeno, haddii qalad ku jiro ha la soco. Laakiin reer galbeed maxaa laga rabaa? Arrintan reer galbeed uma taalo. Arrintan waa sharci haweenka la raba in lagu difaaco. Culummada ha soo fadhiisato, ha nagu qanciyaan, hana tusaan wixii ka qaldan. Laakiin guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu sheegay inuu asagu culummo u yeeray, Ayagu ay soo waxeeyeen, soo bedeleen, mid kalena la keeno guddoonka baarlamaanka. Waxaa shuqul kale guddiga xaquuqul insaanka, golaha wasiirada way baasgareeyeen. Baarlamaanka inuu ka doodo, Deeqa la soo fadhiisiyo, ayada su-aal laga weydiiyo. Wasiirka dalka ma ka maqna, ayada la keeno, la yidhahdo qodobkan iyo qodobkan waa in laga saaro. Kadib dib haddana loo fiiriyo, akhris labaad la geliyo, akhris saddexaad la geliyo, kadibna laga doodo. Intiiba lama samaynba, waa la hareer maraba.
Waa taa sharcigaa hortaagan.
Sharciga waxaa hortaagan baarlamaanka hortaagan. Intaasaan qabaa.
Waa maxay sababta?
Sababta waxay tahay arrimahan la siyaasadaynayo oo la leeyahay wasiirka haweenka waxay soo gudbisay wax qaldan. Annagu waxaan rabnaa wasiiradda ha la waco, dhammaan hana la wada waco, culimmada baarlamaanka laga waco, ha la isugu wada yimaado. Laakiin reer galbeed qof walba ilmihiisa dimuqraadiyad iyo reer galbeedkay wada jiraan kulligood.
Waxaad aaminsan tahay sharcigan haddii uu meel maro in hablaha Soomaaliyeed
Because sharcigaas haddii xukun lagu fuliyo oo la dilo inuu istaagayaan qabaano.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii aan iska soo gaarnay, hadalkaaga ugu dambeeya aad jeedinayso arrimaha siyaasadda iyo dhacdada taagan.
Anigu arrintan jeedinaya dhacdada ugu dambeysa waxay tahay arrintan inaan la siyaasadaynin, inaan u dayno laamaha amniga, baarlamaanka sharafta badan lana inay wajahaan, culimmada Soomaaliyeedna inay wax isku soo dhaweysay, inay waxba kala fogeynin, loo yeero cidda ay qusayso. Baarlamaanka golihii wasiirada baasgareeya xildhibaanaha ayaa ku jira. Ma shalay qaldanaayeen, ma maantay saxan yihiin? Ayagoo wasiiraha ayay soo baasgareeyeen, ayagoo xildhibaanaha hadday baarlamaanka ayagoo ku jira diidaan, ayagana su-aashaasaa hor imaanayso. Yaan la siyaasadaynin, indhaha shalay kama xirnaynin, ayagoo tamaama oo miyir qabay soo gudbiyeen. Waxaan rabnaa si sharciga waafaqsan arrinta Xamdi in loo galo, la toogto, tiirkana la keeno, laguna qanco oo aan qof dambe uu ka walwalo, because dadka Soomaaliyeed ma baqaan ilaa ay sharci arkaan.
Su-aal muhiim ah xataa iga soo baxday intaan soo xirin: maxaa isku soo aadiyey kiiska Xamdi iyo sharcigan in lagu furo shucaac ama?
Walaahi waxaa isku soo aadiyey in wax la duugaya inoo muuqata. Waxaanan anigu weli waxaan garan la'nahay baarlamaanka Soomaaliyeed qaar badan oo difaacaya sharciga ku jira, waa u mahad celinaynaa, kana dooday arrinta Xamdi. Haddana waxay u yeereen inuu hor yimaado wasiirka amniga iyo taliyaha booliska baarlamaanka, su-aale laga weydiiyo arrinta Xamdi. Arrinta Xamdi arrin yar ma aha, waa arrin u baahan si feejigan oo taxadar leh, bulshadana ay ku qanci karto. Xamdi waa inay hesho cadaalad. Xamdi waa inay hesho cadaalad. Xamdi waa gabar Soomaaliyeed, noloshaa la dhaafsiiyey, waa la dhibaateeyey, haddana waa la soo tuuray. Marka kalena wuxuu ahaa isku day in la qariyo Xamdi oo aan dib loo arkin, bahalladuna ay cunaan, meesha intay ku dilaacdo luuqaas lagu tuuro, aan dib loo arkin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi meesha loogu tashanayay diinkii soo Ilaahay ma joogin, meesha Xamdi loogu tashanayay soo Ilaah ma joogin. Way arkeen, carruuraa aragtay. Alxamdulilah, waa la soo qabtay, waa la hayaa, baaridna way socotaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga koobnaa aan la yeelanaynay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo aan kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhacdadii foosha xumayd ee loo geystay Xamdiya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.